Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Su-aashan Sheekh Maxamed Cabdi Umal bay ku socotaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: culimmadu maxay xilka inoogu qaban la'yihiin? Midda labaad, Sheekh Maxamedow, adugu diyaar ma u tahay madaxtinimo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan horta su-aasha ka jawaabin tii hore, Sheekh Abushayban wax yar kaga noqonay. Waa sida sheekhu sheegay, horta nidaam islaami ah iyo bulsho muslima markay dowlad dhisanayso, asal waxaa u ah in lagu saleeyo kafaa'ada ruuxan, aqoontiisa, ammaanadiisa, yacni xilkasnimadiisa, sifaadkiisa in la fiiriyo. Innii xafiidun caliim, saasaa asal ah. Laakiin waxaan ka hadlaynaay ma aha masalo tabiiciya, ma aha. Waa mujtamac islaayey oo isbaabi'iyey oo isqixiyey. Mujtamacii halkaa isgaadhsiiyey dalkiisii heer uu gaadhay in hadda mustaqbalkiisaba su-aal badani ka taagan tahay. War waxoogaa ma noqon kartaa ee sharka wax lagu khafiifiyo, dhiiggan qubanaya lagu joojiyo, waxoogaa ba laysugu soo ururo, intii hore yaro dhaanta, in qabaa'il wax lagu qaybsado? Haddii la heli karo in qabaa'ishan iyo qabyaalada meel inta layska dhigo la yidhaahdo waa kana dowlad dhisa, waxaan ku dhisi lahayn waa la yaqaanaa. Laakiin su-aashu halkaa kama taagna. Khiyaarkaana hadda ma haysano. Khiyaarku wuxuu ahaa wan ummaddan soo dagaalshantay xal kale isuma hayaan, wixii ay isku laayeen unbayna fahansan yihin, welina kamayna bislaanin. Inay waxaa wax ku qaybsadaan oo bal waxoogaa sharka ku khafiifiyaan miyaa roon, mise wixii sidii ha u sii jiro, aafadii ha sii jirtee, waxaan kadaata ma bannaanee bannaanka ka mara? Waxa la yidhahda waxaa jira shareecadeenna irtikaabu akhafi dararayn. Laba dhib hadday isu kaa qabsadaan, midka fudud baa la qaataa. Min hada al asaas bay horta ka timid. Ayib, barnaamijka wadaadada waan arkaayo, waxaad rabtaan inaad siyaasad lugta u gelisaan. Soomaali baan anugu aqaanaayo, markaaban waxaad ku dabaqi doontaan doodda ka jirta Muqdisho iyo muxuu ahaayey Kismaayo iyo Garawa ka jirta yaad rabtaan inaad ku dabaqdaan, oo la yidhahdo Sheekh Abushayba wuxuu taageersan yahay 4.5. Meeshay u socota waa halkaa. Masaajidka saadaan uga baxnana muqaayadaha sheekadoodu saasay noqon doonaan. Waxaan usoo galay inaan hadalka waxoogaa yaro baraarujiyana qodobka isaga. Horta taas middaa waay. Midda labaad, nin kale ee gobol gobol waxa lagu qaybsado iyo degmooyin waxa lagu qaybsado iyo nin kale 4.5 waxa lagu qaybsadaba, labadooduba waa barnaamij siyaasadeed. Horta ninna ma taagna wax la yidhaahdo aynu wax ku qaybsanno. War nin kafaa'a leh iyo sida loo kala kafaa'a fiican yahay ummaddan hoggaankeeda ha la isugu dhiibo, nin meesha keenay ma jiro. Laakiin ninba meel buu sadbursi waxoogaa reerihii shalay is eryaday unbaa ninba meel waxaa uga muuqda inuu sadbursigiisu ku jiro. Siyaasadda noocaas oo kale ah marka horta waxoogaa lugaha hanoo gelin inuu naga saara, hana u fahmina barnaamijka qaabka noocaas oo kale ah. Ummadda muslimka ah waxa uu suurtagal ah ama ay wax ku dhisan karto ama shar ku khafiifin karto ama dhib jira ay kaga bixi karayso, kolba nooca ugu roon inay qaadataa la rabaa. Marna mithaaliyaad in wax lagu dhisamayo, waaqic taagan in wax lagu dhisa waayo. Waaqic ku haysta saad jeclaan lahayd iyo waxaa kala jirta iyo si ku haysata soomaa oo laga maarmaan oo ku haysataa jirta. Ummaddani marka meeshay soo gaadhay inay guurto oo sistamkan waxoogaa ay ka guurto, hadday mid ka fiican heli karto uga guurto, mid ka fiican hadday heli karto uga sii guurto, sharkii iyo dhibaatadii tan ka weyneed aan dib loogu noqonin. Mas'aladay culimmadu ka hadlayaan taa iyadaa waay. Ee muxuu ahaayey qodobku saa in loo fahmo weeyey.
Asalka diinteennu waxa weeyaan ninkii xil loo dhiibayo muwaasafaadkiisaa loogu dhiibaa, laakiin waaqica ina haysta waa mid kale oo aynaan khiyaar lahayn oo innagu aynaan waxba ka bedeli karaynin. Ayib, qodobka xigee su-aasha muxuu ahaay culimmadu may xilka qabato? Jawaabteedu waxa weeye ma u dhiibateen waa idinka. Soo su-aal maaha su-aashaa, jawaabteedu waa su-aal. Culimmada xil yaa u dhiibtay oo noo qabtay yidhi horta, mise waxaad rabtaan inay dagaalamaanoo ay xoog iyo lacaga la uruuriyo iyo qajajac iyo jabhadayn iyo ragga iska dhiciyo baash soo dhacsada miyaad leedihi? Ya, taasi horta waa qodob. Su-aashaasi meesha maba taallaba, baasha maad qabataan ma taallo. Wax badan baa ka sokeeyo ninka maanta yidhaahda xil baan qabanaya, intuusan xilka gaadhin horta dembi badan wuu dabaalanaa, soo ma? Eed badanna wuu qaadaa. Taa waa qodob. Qodobka xigaayo wax weeyaan culimmadu meesha ay ummadda u joogto iyo maqaamka ay u matalayso iyo xilka ay u hayso ayaa 100 goor ka muhiimsan jagada kursiga siyaasiga ah. Inta ay hadda ummadda Soomaaliyeed u qabteen intii dowladdu burbursanaydna dowladu ma qaban karaan. Intay qabteen ee ummadda u qabteen ee tacliin leh, ee qaatha leh, ee waxtar leh, ee nabadayn leh, ee dhaqaale leh, waxaa la dhihi karaa waa wax badan. Marka dowrka ha qaateen culimmadu, ummadda ha islaaxiyeen, wax ha bareen, ummaddii dib sidii loogu dhisi lahaa hawsheeda ha galeen. Kursigana ninkii Ilaahay u qorayna wuu qaban, kolba intii la heli kara inta ugu roonna ha lala raadsado, ayagana ha loo naseexeeyo, ha loo duceeyo inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Masaladaasi horta sidaas weeye. Culimmaduna inay hadda iyagoo culimo ah ay dagaal u galaan inay kuraas qabtaan talo wanaagsan ma aha. Idinka laftiinu inaad ku talinaysaan ilama aha. Berri hadduu jagada qabtana hadde waxa weeyaan shalay sheekh buu ahaaye, berri wuxuu noqon doonaa tuug buu noqonay, soo maa? Berri tuug buu noqon, waxba ka dhegaysan maysaan. Marka waxaad rabtaan inaad shaatiga ka xidhaan miya? Bal waxaad i tustaan nin Soomaaliya intuu jaga qabtay asagoo mahadsan jagadii ka degay. Waayahan damba ma la hayaa. Markuu imaanayana rajo badan baa laga qabaa, markuu tagana tuug tuug dhalay oo xoolihii oo dhan dhacay baa la dhihi, soo ma? Khaa'in buu ahaa markii hore, waaga waa noo gabaday baa la leeyahay. Marka wakhtigu culimadana way wasakhayninoo meeshaa horta ha la aadin. Qodobka xigaayo waxa weeye, adigu diyaar ma u tahay? Soo ma? Anigu intaan hayaan ku kalsoonahay, wax ka badanna ma raadinahay. Intaan hayo baa culays iigu filan, kursi aan ku bedelanayana ma jiro, soo maa? Inaan wax idiin sheeg sheego oo ummadda wax u sheeg sheego oo xoogaa idin yara khudkhudbeeyo oo intaasaa nimayo ku qanacsanahay, waxa kale iga daaya. Wallahu aclam.